Cabdirasaaq Muuse Xasan waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, islamarkaana ku noolaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa uu ku cadiban yahay wiilkan yari god ku yaala dalka Liibiya. Waxaa haysta cadowga manaxaha ee Magafe. Waxa uu ku xukumay waalidka dhalay wiilkan yar inay bixiyaan lacag dhan 17,500 oo dollar. Wiilkan yar faamiligiisu ma haystaan lacagta cadowga arxanka darani uu ku xukumay, waayo waa qoys danyar ah. Waxay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka aba si naxariis looga codsanayaan inay ku soo bixiyaan wixii karaankooda ah, islamarkaana ay wiilkooda kaga sii daayaan cadowga arxanka daran.
Xaalka meesha uu sii xumaaday niyo, Ilaahay baan ku dhaariyo, hooyo, waxa haysaan iga soo diraniyo meesha. Ilaahay baan ku dhaariyo, wallaahi ma taqaanaa niyo, kolba waxa haysaan iga soo diraniyo. Wada 5,000 heshaan, mar lama soo wada diro lacagta niyo. 5,000 dad haysaan, haddaad 6,000 heshaan, haddaad 7,000 heshaan, meesha waxaan lama soo wada diro mar qura niyo. Ilaahay baan ku dhaariyo, hooyo, waxa haysaan iga soo diro.
Maamada dhashay Cabdirasaaq Muuse oo lagu magacaabo Xaliimo ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkaba u bandhigaysaa inay wiilkeeda oo magafa haysto u iibiso kelideeda, islamarkaana ay kaga sii dayso magafaha cadowga ah, maadaama aanay haysan wax hanti ah oo kale. Haddaba waxaa si naxariisle looga codsanayaa cid kasta oo ka naxaysa islamarkaana caawin karaysa inay soo caawiyaan maamada dhibaataysan iyo wiilka cadowgu gacanta ku hayo. Wixii ay caawimo ahna waxay ku soo hagaajin doonaan lambarka shaashadda idinka muuqda.
Ismaaciil Cabsiiye, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Maxay ahayday, inanka yar ayaa iga tahriibay, wuxuu tegay Liibiya. Waxaan kuuhi waxaan ka bixiyey lacag badan, wixii aan tolkeeliyo wixii aan ummadda islaamkuba i siisay. Iminkana waxaa lagu haystaa Liibiya. Iminkana lacag ayaa laysoo weydiiyey 17,500 oo dollar. Ma haysto, miskiinad yar baanahay, dan yar baanahay. Waxaanahay, maxay ahayday, dadka, maxay ahayday, Hargeysa ku nool baanahay. Waan dhibaatoonayaa, habeen iyo maalin ma aamuso, habeen iyo maalin ma aamuso. Isagoo la garaacayo oo la dilayo oo la jirdilayo ayaa lay tusaa, isagoo dhiigu saawda ayaa lay tusaa, isagoo ooyaya ayaa lay tusaa, isagoo jidhkiisu jeexjeexmay baa lay tusaa, isagoo waxba aan ku noolayn baa lay tusaa. Aan waxbaba haysan ayaanahay. Waxaan ku uri wixii aan hayayna horaan ugu diray magafe, horaan ugu diray magafe. Iminkana waxyaalo waxaan haystaa ma jirto. Ummadda islaamka iyo ummadda Nebi Maxamedba waxaan leeyahay, walaalayaal, wixii aa igu soo caawin karaysaan igu soo caawiya. Qofkaa miskiinadaa baanahay. Waxaan ummadda iyo u sheegaya, caalamkaba aan u sheegayaa, bacdeemana wax kaloon hayaa aani jirin, ilmahayga inaan kelidayda u saaro oon ku badbaadiyo ayaan doonayaa. Ciddii iga iibsanaysa, caafimaad baan soo maray, warqadaasaan haystaa. Waxaan ku uri qofkii.